Waxaana wanaagsan idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqayaga idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa laga wadaa qabanqaaba ciidan oo maamulkaasi uu doonayo inuu kaga hortago ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Dhobley ee ku taalla xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka bilaabay magaalada kulamo uu la yeelanayo ciidamada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saraakiisha kala hadlay sidii ay ka yeeli lahaayeen ciidamada dowladda ee laga keenay Muqdisho oo kusii fidaya deegaano ka mid ah Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ciidamadiisa u diyaarinayo dagaal ay la galayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si ay ula wareegaan deegaano cusub, maadaama inta badan gobolka Gedo haatan ay gacanta maamulka Jubbaland qeybo ka mid ah ka maqan tahay. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha amray in la bilaabo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo gacanta ku haya degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee uu ka arrimiyo maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gelinkii dambe ee shalay Dhobley ku tagay diyaarad militari oo ka qaaday magaalada Kismaayo oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Kenya. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu maamuusayey 50 sanad guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadda. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin ciidamada iyo sida oo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay mas-uul ka yihiin xabsiyada, isla markaana ah ay dhaqan celin ku sameeyaan dadka dembiyada kala duwan geysta ee lagu soo xiro xabsiyada Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada asluubta Soomaaliyeed keliya ah aanay ka shaqeyn arrimaha asluubta, oo sidoo kale waxa ay ka shaqeeyaan farsamooyin iyo markaa dadka maxaabiista ah ee lasoo xiro sidii ay u yeelan lahaayeen xirfad u gaar ah marka ay ka baxaan kadib xabsiga.
Horumarka ciidamada asluubta gaareen, sida la sheegay, waa mid la taaban karo. Saddexdii sano aan hadda wasiirka cadaaladda ka ahaa wasaaradda cadaaladda, waxaa ka dhacay afar jeer baa isbeddel ka dhacay, oo taliye Bashiir oo laba jeer joogay, taliye Xuseen mar iyo taliye Mahad hadda. Waan la socday isbeddelkii muddadan ciidamada asluubta ay mareen. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay taliyaashan aan sheegay kulligooda inay ahaayeen taliyaal howlkar ah oo mar kasta u taagnaa si loo horumarin lahaa ciidamada asluubta, si daacad eena dalkooda ugu shaqaynayeen. Taasaa keentay marka guushan maanta aan ku faanayno. Waa mas-uuliyad wadareed oo saddexdan taliya isla qabteen waay waxaan maanta aan u dabaaldegayno. Waxaan kale ku faraxsanahay saddexdooda inay saaxiib ay yihiin, sidii haddaba taliyaha uu sheegay, taliyihii hore la taliyihiis uu yahay, aqoontii iyo cilmigii uu lahaa inuu hadda ka faa'iidaysanayo. Wadajirkaas iyo walaaltimadaas iyo wadaniinimadaas in lagu wada shaqeeyo iyo dalkeena wuxuu ku gaari doonaa insha Allahu guul. Kulligooda maanta waan u hambalyeynayaa, waxaana ka codsanayaa in sidaas u wada shaqeeyaan. Muddadii aan joogay ciidamada asluubta, waxyaabaha ay guusha ka gaareen way badan yihiin, laakiin haddii aan wax yar ka taabto, waxa la dhisay waxaa ugu muhiimsan waa bini aadamka, ciidamada waay, ciidamada aqoonta waay. Waxaan aaminsanahay hadda in tayada ciidamada asluubta ay aada u fiican yihiin. Dufcadii hore ka.
Baxday tababarka iyo dufcadii hadda aan u soo xirnay markii lagu daro intii ciidan asluubka ay joogto, waxaan u malaynayaa hadda in tayadooda aada u fiican yihiin. Taliya, waxaan kula dardaaramayaa in tayadaas saas loo wado, tababarada joogtada ahaayaan, tababaro joogto ah ay yeeshaan. Dhinaca warshadaha dabcan waa la socotaan, taliyaashii horena wax badan bay ka qabteen, haddana wax badan baa lagu wadaa. Waxyaabihii badan oo ay qaban jireen oo taliska usluubta ay ka mid ahaayeen ilaalinta maxaabiista iyo warshadaha inay sidii ay u sii socdaan. Dhaardooda tababar waxaan u soo xirnay ciidamada usluubta in la sameeyo warshad oo malab samayso. Runtii waxaa ayadana aada iyo aad ciidamada usluubta looga hambalyeynaya way haddana bilowday. Marka waxa soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha waxay ka qaadan karaan wax weyn. Dhinaca ilaalinta maxaabiistana daryeelkooda qiib weyn ay ka qaadanayaan. Taliye, waxaa jira xabsiga dhexe iyo meelo kale shuruucda dalka u yaallo, dadka maxaabiista ku jiro waxyaabo sharciga uu ogol yahay iyo waxyaabo sharciga u ogoleena jirto. Marka inaan ku dadaalno inaan raacno shuruucda xabsiga.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse oo isaguna qayb ka ahaa munaasabadda ayaa hadalla uu meesha ka soo jeediyey waxa uu ku sheegay inay dhib ku qabaan carruurta Soomaaliyeed xabsiyada dalka, waxa uuna codsaday in la dhiso qolol iyo sidoo kale goobo u gaar ah carruurta Soomaaliyeed, maadaama iyagu laftirkoodaba ay laga yaabay inay geystaan dembiyo.
Sanadkan sanadkiisa xabsiga dhexe oo laga dhisay haba yaraatee laba qol oo u gaar ah carruurta ama da'yar inaan halkan isugu imaano. Arrintaas culays weyn ay nagu haysaa. Sidaa ka warqabtaan, xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda qodobka 59aad wuxuu qeexaa da'da dembiga ay galaan mas'uulka ka ah. Waxa uu leeyahay 14 jir wixii ka hoosa mas'uulka ma aha dembiga ay galaan, hase ahaatee 14 jir waxa uu mas'uul ka yahay dembiga uu galo. Dastuurka Jamhuuriyadda qodobka 29aad wuu nasakhay arrintaas, waxa uu ku simay da'da 18 jir. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye, waxaa imaanayo da' yar haddana geystay dhibkii, oo da'yartu waxay geystaan inta uu geysto qofka weyn inta uu geysto geystaan. Marka 18 jirka inuu ku dhex xirnaado dadka waaweyn oo laga yaabo dunuub kale inay galeen oo qaar ay dil geysteen, weliba 18 jirkeena waa garanaysaa aan korriinshaha fiican aan qaadan ee bartiisu aada u yar tahay oo laga yaabo inuu tacaddi kala kulmo. Arrintaas waxaan u malaynayaa arrin laga garaabo waaye, mana loo dul qaadan karo. Waxaan codsanayaa hay'adaha u xil saaran xabsiga waa kooban yihiin. Waxaa u horeysa wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka, taliska asluubta, guddigii cadaaladda waa joogaan ee baarlamaanka. Contribution xitaa ha laga aruuriyo dadkaas iyo inta caawa joogto. Laba qol waa ku filan tahay in loo sameeyo iyo meel ay ku ciyaaraan oo wanaagsan iyo sariiro wanaagsan iyo nolol wanaagsan in looga dhex sameeyo xabsiga. Dhulkaasna waa haysanaa. Inta haddaana sameynin daari waaweyn oo sameynaa wax bay noo sameynayaan malaha. Carruurtayna waa ku dhiban yihiin xabsiyada. 2 isbuuc ka hor laba carruuraan ka sii daayay xabsiga. Waxayna geysteen dembi muuqdo loo jeedo, laakiin ma gaarsiisnayn da'dii ay mas'uulka ka naqa lahaayeen dembiga, mana ku ogi xabsiga dhexe meel gaar oo lagu hay karo oo lagu xiri karo. Arrintaas waxaan rabaa marka in hoosta laga xariiqo. Xafladdan xafladeeda haddaan laga sheegin in la dhisay guryo u gaar ah carruurta, xafladdaas uma qabsana, waa lamana ansixinayo. Warkaas oo dhan yaa soo maa. Waxaan muhiimaddaas aan u hormariyey markaa culeyska ay leedahay. Waxaan u soo laabanaa inaan kugu hambalyeeyo sanad guurada 50aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaaryahanada dhanka feerka ah oo Soomaaliyeed ayaa qarka u saaran inay ku guuleysato tartan ka socda qeybo ka mid ah Africa.
Ramlo Cali oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa kusoo baxday rubac dhammaadka isreebreebka feerka Afrika ee looga soo gudbayo ciyaarta Olombikada adduunka ee magaalada Tokyo ee Karika Jaban. Ciyaartaasi oo ka dhacday magaalada Dakar ee dalka Senegal ayay Ramlo ku garaacday gabar dhalashadeedu ka soo jeeda dalka Kenya oo iyaduna ciyaarta qayb ka ahayd, waxayna hadda u baahan tahay in ay kulanka soo socdo guulaysato si ay taariikh u samayso, islamarkaana ay u noqoto gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee feeryahan ah ee ka qayb gasha ciyaarta Olombikada adduunka. Ramlo Cali ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho, balse waxa ay hadda ku nooshahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Tartano badan oo ay ka qayb gashay ayay Ramlo ku guulaysatay, waxaana tartankani iminka socda Ramlo ay ku rajo weyn tahay in ay ku guulaysato, waxa ayna matalaysaa Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, amaana Allah.